Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonnaa war deg deg ah. Maxaabiistii Somaliland, Laasacaanood, Dhulbahanta iyo Isaaq ayaanu warbixin idinka siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kuu soo dhowaada oo durka jaamacadda aan laydinka lahayn ee lugaysa SMC. Magaalada Laasacaanood hadda waxaa ka socda qabanqaabo maxaabiistii la isku dhaafsanayo. Maxaabiista Dhulbahante ee jira dhanka Isaaqa iyo maxaabiista Isaaqa ee jira dhanka Dhulbahante, ama si kale haddaan u dhigo, maxaabiista Qaatumo ee ku xidhan Somaliland dagaalkii iyo maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laasacano Qaatumo isdhaafsashadeeda ayaa ma arkayse la isla gartay. Hadda waa la isku afgartay sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo jaamacadda lugaysa ah. Kool ama wicitaan koox ama guruubeed oo guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti uu horkacayo koolkaasi, Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Habar Awal Isaaq oo Jabuuti tegay shalay, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, iyo ma arkayse Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, iyo ganacsada Jabuutaawi, kool ay ku sheekaysteen wicitaan oo dhex maray. Koolkaasi markuu dhammaaday kadib ayaa laysku afgartay in maxaabiista ma arkayse Isaaqa laga haysto la sii daayo, sidoo kalena maxaabiista macnihii Dhulbahante laga haystana la sii daayo. Si arrimahaasi loo fududeeyo, maxaabiista loo sii daayo, waxaa loo saaray guddi saraakiil ah oo isku dhaf ah ayaa hadda la samaynaya. Hadda aan kula hadlaayo guddigaasi saraakiisha ah waxay isugu jiraan dhanka Khaatumo ama Laascaanood iyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana hogaaminaya oo madax ka ah guddigaasi saraakiisha isdhaafsashada macnihii ka shaqaynaya oo macnihii kala gudbinta, kuwaan inta usoo gudbi gacanteena soo geli, kuwaana gacanteena soo geli. Waxaa ka shaqaynaya dhanka federaalka saraakiisha Xamse Cabdi Barre uu isagu u taliyo. Warkaan ma arkayse war la iska yidhi ma ahan, horaan baan u sheegnay in Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood loogu diray maxaabiistaasi in la sii daayo. Isaaqa ilaa iyo ku dhowaad 500 baa laga haystaa, Dhulbahantahana waxaa laga haystaa waxaan 50 dhammayn. Kolley tirada saxdaa ma hayno labada dhinacba. Waxaan kaleeto idiin sheegnay Xamse markuu ka degay magaalada Laascaanood in waxa uu sheegaayo jeebkiisa uu kala soo baxay, shacabka been loo sheegaayo, laakiin maxaabiista ma arkayse shaqada ugu horreysa ay tahay inuu qabta ay tahay. Taasoo markaan lifeka idinkugu sheegnay Xamse jilbaha uu qabsaday Dhulbahante odayaashooda, isla markaana ay ka biyo diideen. Laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, inuu Antaliya isagoo jooga af Ingiriisiga afka qalaad waraysi uu ku dhiibay uu yidhi ra'iisul wasaaraha shaqo kale uma aanan dirin, waxaan meesha u diray in maxaabiista isdhaafsashadooda uu ka shaqeeyo, sidoo kalena uu ka shaqeeyo ra'iisul wasaaraha jawi ay ku wada hadlaan Hargeysa iyo Laascaanood oo shaqaaqo yar ka dhex dhacday dhexdooda, macnihii ay ka wada tirsan yihiin Somaliland, taasoo markii dambena xaqiiqadeeda soo baxday oo qaarkood Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac iyo ay qoraalle ka soo saareenba sidaad aragteen, oo ninkan dhabarkuu naga toogtay, ra'iisul wasaarihiin dhabarkuu ka toogtay yidhi. Dad baa isku dayay inay warkaasi beeniyaan. Jabuutaawi oo khudbad fagaarihii Laascaanood ka jeediyey xalay, waxaad ogeydeen in madaxweynaha hadalkiisii qalad yaan loo fahmin uu yidhi nabadda ha laga shaqeeyo, nabadna waan rabnaa. Haddii nabadda macnihii aad ogoshihiin oo hadda nabaddan deg dega afka aad soo marinaysaan ay idinka dhab tahay, Siciid Cabdulaahi Deni baa daraad nabad ku baaqay oo wuxuu yidhi dadka walaalaha isla degan nabadda ha ka shaqeeyaano. Nabadda Deni maxaad u mucaaradeen oo aad u dhahdeen Siciid Cabdulaahi Deni macnihii wuxuu la jiraa Isaaqa iyo Somaliland, Khaatumo ma ogolo, sidaasaad ku eedayseen?
Laakiin Jabuutaawi oo macnihii idaacadda istaagay yidhi annagu nabad keliyaan rabnaa, nabaddan ha laga shaqeeyo, dadkaasna dal isdalayaan nahay, macnihii caadi waay. Maxaa hadda aydan wax uga sheegin? Marka la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Hadalkeeni ma soo baxay? Marka kolley wuu fiiri, hadda ma sheegino jaamacadda SMC warkan wuu soo shaac bixi doonaa. Haddii meydka cafiya aan la dhihin, idaacadaha waa ka dhegaysan doontaan. Hadda annagaa idinla wadaagnay. Marka warbaahinta way sarrifan doontaa. Waxaan sheegaynana waa xaqiiqo oo waxa weeye ma inkiri karaan. Jabuutaawiyow, ganacsado Dhulbahantaa tahay, ma inkiri kartaa in guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyagoo idinkoo guruuba qadka telefoonka oo idiin soo galay, maxaabiistaasi laydinka dhameeyey, iskuna afgarateen in la sii daayo? Ma inkiri kardhaa, Axmed Macalin Fiqiyow, in ma arkayse koolkaasi aad ku wada jirteen? Xasan Macalinow, ma inkiri kartaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, dadka been ha u sheegin, runta Ilaahay u sheeg. Kursiga jannadan ku galaa baa tiri, wadaadna waad sheeganaysaa. In guddoomiyaha baarlamaanka ma arkayse Jabuuti iyo Cabdi Xaashi kool ay idiin soo galeen, isla markaasna macnihi maxaabiista sii daynteeda macnihi sii daaya macnihi la dhahay, laydin dhahay, oo macnihii sidaa aa isku afgarateen, saraakiil hadda aad dhisaysaan isku dhaf ah, ma beenba? Soomaalidii runta ma ogola. Annaguna inta nalagu nacaayo waxaan u malaynayaa waa intaas. Haddaa Laasacaana laga diyaarinayaa saraakiisha isku dhafka ah oo isugu jira macnihii saraakiisha Laasacaanood ee Khaatumo iyo dowladda federaalka. Hogaamintana waxaa iskale saraakiil Xamse Cabdi Barre hoos imaanaya. Yaa igu diidan? Macalinka lagu shib ma iska dhahdid? Sheen shib u dhahaa? Haddaan Lafta Gareen ka aamusi waayo hadduu wax qaldo, Taliyo Shub haddaan ka aamusi waayo hadduu wax qaldo, Liibaan Yarow hadduu wax qaldo haddaan ka aamusi waaye, sideen u aamusaa tan? Ma ka aamusayno. Annaga shaqadeena waxaa weeye inaan soo bandhigno. Marka Khaatumo iyo Somaliland dheh ama Isaaq iyo Dhulbahanto dheh, maxaabiistii waxaa la isku afgartay in la isweydaarsado. Maxaabiista in la daayo miyaa diidan tahay, macallinka lugayow? Maya, ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Laakiin hadalkan runta ka sheegnay Ilaahay intuuna ogeysiiyey, Rabbiga ayaana ma arkayse ku mahadsan. Maxaabiis in la daayo, Soomaali waa walaalo, qof walba gurigiis inuu aado, nabad lagu dabaalaa u ran goobta diriireed eh, macnihii dhiig dambe inuusan macnihii naga daadanin, ehelka walaalaha inay walaaloobaan. Ma arkayse waxaan weligan ku boorin jirnay gardarada hala joojiyo waxaan u lahayn. Maxaa yeelay 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa, ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhiciisa, abwaan baa yidhi. Aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaana dhahay, dhegana waa lahaydeen, dhegana waa lahaydeen. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Waxbaa hisdilinaan ku dha aniga. Marka ugu dambaysa waad heshiin doontaan. Dagaalka markii sidaas uu u bilowdana habadoo socto, waxaan dhahay nimankan waxaa lagu riixayaa marka ugu dambaysa waa isleediin heshiiya, adinkii Somaliland Hargeysaa tihiin, sidaasaa la dhihi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud already boorsamiindadiisa waa soo tuuray. Muxuu yidhi? Somaliland waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya. Taasi waa sovereignty ilaalintiisa guud. Laakiin haddana Laasacaanood iyaduna waxay ka tirsan tahay Somaliland oo ku sheegay isaga. Marka madaxweynaha wuu fiican yahay adiga dheh, ma fiicna adiga dheh. Adiga sawirkiisa mar qaado, mar adigu cay. Saraakiisha iyo macnihi maxaabiista la sii daynaayo, ma arkaysa, waa la isku afgartay. Hebel ma ku jiraa ma oji, laakiin waxaa la isku afgartay in hadda la isku afgartay, kool baa dhacayay in la isdhaafsado maxaabiista. Shalayna maxaa la lahaa? Maxaabiis iyo nabad lagama hadli karo, Khaatuma maxaabiis loogu imaan karo. Ma arkayse sidoo kale, ma arkayse macnihii Siciid Deni oo nabad keliya dhahay, sidee buu nabad u yiri ayaa loo afgoosanayay. Xalayna idinkaa nabad dhahayay, maxaabiistiina idinkaa ogolaaday. Hadda dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal, hadha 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 hadha. Nabad way fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa adigu inaad macnihii dhan lagugu soo hagaago. Dhagalaayo wax maqal, dhagalaay dhagalaay wax maqal.
Waa ku dhahay Xamse Cabdi Barre shaqadaas hadduusan qaban, isagii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye salaan iyo kala tagay wey. Kursigii jannada lagu galaayay lama helaaye adduunka dushiisii. Finita la musica, kursiga wuu macaan yahay, macaan badanaye. Abow adaanku ahay adiga adiga ay dheen reer Xamar, adiga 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 walaashay adiga adiga abow adaanku ahay, abbaay adaanku ahay, adiga adiga adi. Waryaha xildhibaanada Somaliland ma beenaa loo aamusiyey markaan ku dhahay? Been maad u malaysaa? Xasan muxuu yidhi? Anaa wax idiin oga shibdhaha shibdhaha ma ku dhihinoo Xamse jaajuusaa la jira, ma awoodi karo tiisi inay meel marto. Aqoonsi waa been. Ha Faarax Cabduqaadira fadhiya, waxaana laga dabageeyey Xoosh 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 Xosh. Faaqay dhihi maageen os taa la yidhi os barakacyaal waaxid. Midnimo maa u joogteen mise wax kale? Maxaabiistaasaan daynaynaa ka'annama Irir Samaale ooha. Waryaa heedhe baraaw inaan idin geynaan rabnaabe doorashada ka soo gashaan ka soo gashaan oo raxweyntan hadda fahamtay in magaca Shabaab lagu dhibaataynayo iyaga keliya turubka gediyey. Hadha hadha hadha. Talyaani wuxuu yidhi nuna battaglioni non è paura perché ha mangiato polenta con spinat, oo macnaheedu yahay nona battaglioni raxweyn buu yidhi, non è paura ma cabsanayso, perché maxaa yeelay buu yidhi ha mangiato polenta sorbay con waxay ku cuntay spinat kable, ma cabsanayso nona battaglioni. Raxweyn oo sidaasi ahayd macnihii loo sheegay eelay dhilmaanyo nagu dhex dhammaatay waay, iyagoo AMISOMta Soomaaliya ah ciidamadii soo gadoomayey Shabaabkii wixii meeshaa ku jiray yiri naga baxaa wiyow, ma arkayse been baa wadan diin ma wadaan, maxaa dhiman? Hadha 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 waa qaslaysaa. Maxaabiisna loogu imaan maayo shuruuddan ilaa iyo nala aqoonsado ama sidaa xabad nabad ma rabno, Somaliland la fadhiisan mayno. Fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne isku fasalaan ahaan jirnay mid fadhi weyne ay dhahaan inuu nool yahay kala ma ogin. Fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne minay fiiqtira fatuura fiiqtira. Abgaal muxuu yidhi? Nin fayowma fadhaa minay faturo fiiqtira nin fayowma fadha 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 fadha. Nabadda waa fadhidaan hadda, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Soomaalidu iskiiskuwaala iska dhaafto xisaabaadka beenta ah, macnihii ask much to get little ha iska dayso. Ceesaan ari markaa rabti qaalin gel baa la weydiistaa. Qof baa wuxuu rabaa inuu kaa qaado $100, wuxuu ku weydiisanayaa $300. Qof baa wuxuu rabaa $50 inuu kaa qaado 150. Waxaas iska daa. You have to ask directly what you want to your brother, to your sister, to your wife, to your husband. This is what I want to say. For that instance, sirta aan ku siinayo waxaa weeye maxaabiista in la isdhaafsado Jabuuti oo Cabdi Xaashi markuu Jabuuti ka tagaya xalay markaan kuu sheegaayo Xamse ninkii lagu bedeli lahaay ayuu u socdaa haddii hawshan uu qaban waayo. Hadha hadha soo kuma dhihin. Waxaan rabaa haddii nafta maydka cafiya aan la dhihin fursadna aan hel caawa shaqo culus baan ku jiraa hadda. Cawada Antaliyana waan sugaynaa, laakiin Shabeellada Hoose xog xasaasi oo waali ah ayaan jecelnaha inaan idinla wadaagno haddii macnihii Ilaahay maya aanu dhihin, haddaan fursad u weynana finita la musica. Muuqaalkan muuqaalka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor deg deg war kaloo deg dega hadda soo galay. Waxaa hadda garoonka Aadan Cabde ka soo degay atooraha lugeeya sirdoonkiisii ayaa hadda ka soo degay. Haa, waxaana loo gelbiyey taliska hay-adda NISA. Sidaa ula socda, hadday soo degeen atooraha lugeeya sirdoonkiisii hadduu soo degay garoonka waa la gelbinayaa, waxaa loo wada hay-adda sirdoonka. Waana nin sarkaal sare ah, magaciisa ma aqaan, oo atooraha lugeeya ah. Adha adha adha. Xasan iyo saaxiibadiisii wafdiyaa imaada hadda, xisaabaa dul taalla.
Inaa Shabaab la shaqaystaan waa ognahay weeye. Cajaladaha kaamaradaha satellite-kan kala soconnaa. Xamse tii dheerayd baa haysta wallaahi. Ban caadiya oohin aniga kursigaa layga qaado Dhulbahantow Dhulbahantow daartalkaya maxaabiistana daanlaasiidaynin waa idin baryaani mayanaga marya aragti waa idin dhaadhacayo Dhulbahantow. Xaggee tagtaa? Tarbiif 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 bahashaan kala socota. Kii meesha keenay inkirtay. Bes waay aniga naag ogaadeen aan guursanaa. Ha ha naag ogaadeen aan guursanaa. Ha bes waay. Ha reer Subayr maan ka guursadaa, Cabdalla maan ka guursadaa, reer Goday maan ka guursadaa, reer ma arkaysa macnihii Jigjiga miyaan ka guursadaa? Jigjiga ogaadeen uma badnay, Absamaa iskale kale Jidwaaq iyo naagaha ugu qurxoona ogaadeenka waxaa la sheegay inay Jidwaaq ay ka dhasheen. Abaaskuul iyo Jidwaaq khatar waa saasaa sida raxweynta naagaha ugu qurxoon Soomaalida ay u yihiin. Dhulmaantaa soo raacay iyo Samaroon sida la sheegay. Shaanshina lama ilaabi karo, iska jir. Qubays iyo dirna lama hilmaami karo, shiiqaalna dab yar ma shidee. Hadda ogaada ogaada ogaada, Baadicadde naaga qurxoon ay leeyihin. Dhankaa daydidba gabdhaha Soomaaliya way qurxoon yihiin. Waarikow seedigay dirta Qubays naaga qurxoon ay leeyihin, maasha Allah. Surre Surre ka qaada adiga dir. Hadda ma fahmaysaa haddaad guursanaysid? Marka waxaan ula jeedaa yacni hadha hadha wey. Hadha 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 hadha. Cusmaan Maxamuudna ma sahlana. Baadir Rooble gabdho fiican bay leeyihin. Hadha hadha ilaan dirtaa dhashay. Hadha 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 hadha. Reer Shabeellana waxaa ka qaadataa reer Ciise. Cajiib cajiib cajiib, maslaxa oo kale. Hadda reer Shabeel, reer Gedo waad ujeedaa, Dayaxdal Nurshe waad ujeedaa. Marka waxaan ula jeedaa yacni dad qurxoon bay leeyihiin reer Shabeelle. Ogaadeenkaa ku tartamaya Habargidir, kaalaya qabiilkeena kusoo biira, kaalaya qabiilkeena kusoo biira. Hadda ma fahmaysaa? Aad bay u qurxoon yihiin. Marka ogaadeenkii hadda aniga gabar ma ka guursadaa walaalayaal? Ra'iisul wasaarihii maadaama tarbiib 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 la socda yaa weylayaan haddii ani waa kuu sheegay maanta.